Tacaala wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdiqaadir Abuukar Siyaad, lambarkeyga ciidanka 34856, ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar. Guutada 14-ka Oktoobar baa ka tirsanaay. 2025-tii bisha afaraad aa mushaarigu ugu dambeeyey. Bisha afaraad ilaa hadda wax mushaara ma qaadanin. Hooyaday macaan aa iga xanuunsaneed, aa indhaha iga beeshay, aan la joogay intaas 9 biloodna kula jiray kalkaal. Intaas darteeda lacagta laigaaga xiray, aa lacagteyda ku waaye. Dowladdii haddaa u tagana waxay i dhahday xaquuq mahan kuma lihid ee maa xaquuqu leeda raadso, meela xaquuqu leehana ma sheegi karo, mana aqaano. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay isoo caawiyaan, hooyaday macaanna ay soo caawiyaan oo saan u taalo.
Sayidka ayaa lagu celiyey askar booliis inuu sugid ah. Waxay yidhaahdeen xildhibaanka ma gudbaayo gaarigiisa. Waxaa yidhi maamo qalanaan wadaa, waxaana deganahay xaafadda Shimbiryaale. Shimbiriyaalena waa madaxtooyada gadaashiisa, sidaad ogtihiin. Waxaa la dhahay ma jirto, gaarigaagii adiga ma gudbaysin. Maamadan wadaa waa qalan tahay, isbitaalkana kuma celin karo, waa laga soo saaray. Sidaas darteed marka maamada gurigeeda aan geeyo, aniga hadda ma galaayo madaxtooyo, sayidkan ku leexanayaa. Gacanka aa wadatiin geliya gaariga baraadada ah. Sayidka yuu gudbin meesha checkpointiga, yuu gudbin oo madaxtooyada ku dhahaa. Hataa haddii amar idinku siiyey, sayidkan ku leexanayaa aniga ileen zoonkaasaan deganahay, maamadaanana wadaa. Waxay ugu yidhahdeen ma jirto xildhibaanay, amar waxaan ku qabnaa gaarigaagii adiga inaadan meeshaan gelaynin. Okay, maamada saan yeelnaa idhi. Marka waxay dhaheen maamada gaariyaan saaraynaa.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Midkan waa askari qaran, hadalkiisana waad maqlaysaan. Wuxuu leeyahay hooyaday oo xanuunsan oo anigu aan la joogo isbitaal aangeya daraaddeed ayaa layga joojiyey mushaarkaygii, ciidankiina waa loo diiday, xaqna naguma lihid ayaa lagu dhahay markuu dacwooday. Hadda hooyadii oo xanuunsan oo sakaraada ayuu waxa weeye aaday oo isbitaal hayay. Askarigii oo diriiskii qabaa soo fadhiistay oo maanta tuugsanaya oo leh ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ii kaalmeeyaan. Waa ciidankii dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye madaxweynaha u ahaa. Ciidanku waa ciidanka Gorgor, waa ka maanta tuugsanaya. Hadda ka hor haddaad maqli jirteen ninkan $100 qaadanaynin ciidankaa iskaga tago, haddaba tuugsi ayay taagantay. Midkan kale eed arkaysana waa xildhibaan golaha baarlamaanka ee federaalka Jamhuuriyadda ka tirsan, asna hooyadii oo xanuunsan ayuu isbitaal ka soo bixiyey, kadibna xaafaddii u deganaa ayuu u waday. Jagboontigii iyo isbaadhadii loo dhigtay xildhibaanadii ka fikir duwanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo loogu soo dhiibay inuu waxjaah wareeriyo, xildhibaanadii ka fikir duwanaa ee isbaadhada loo dhigtay ee loo diiday inay tagaan hoolka baarlamaanka ayaa liiskiisa lagu daray asna. Wuxuuna u sheegay in uunsa u soconinba hoolka baarlamaanka, hooyana ay ka xanuunsan tahay, hooyadii xanuunsan gaadhiga uu ku wado xaggeen mariya, deg baa lagu dhahay. Hooyadaa iyo adiga iyo waxaa sheegi ma naqaana, naga tag baa lagu dhahay, bax noqo tag, canaan baa dhagaha laga mariyey. Bal wuxuu yidhi hooyo guriga aan geeyo, waa laga diiday. Ugu dambayntii suu asagu sheegay gaadhi bay ii keeneen buu dhahay, booliiskii bay ku qaadeen meel isgoysa oo anigu aan ka leexanayay oo guriga looga leexanayay. Markii la marhayana halkii bay maamadii ku dejiyeen, waa iskaga soo noqdeen. Anigana gaadhi kale ayaan dalbay. Asna kan calaacalahaya dowladdu u shaqeeya waa xildhibaan, kan kalena waa askari qaran. Meesha dowladda dadkii u shaqaynhayay sidan loola dhaqmahaye ee waxaan oohina ay ka baxaysa ee ay kuwana tuugsanhayaan, kuwana xaqoodii loo diiday, kuwana dastuur been ahoo layska meelmarsanhayo loogu diiday gurigiisiba inuu adoo dhahay waddadan ma maris. Shacabkii xaggee bay joogaan? Shacabkii Soomaaliyeed maxaad ka sugaysaa markaas? Muuqaalka gacanta la gaadho, sheergaray hagaag. Soomaalida waxay dhahay adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Dowladdii Soomaaliyeed ee Xasan madaxda uu ka ahaa Waxay noqotay horta dowlad lala yaab leh, mucjise ayay noqotay. Dowlad tuugana way noqotay, tuuga ah. Waxay hagaajiyeenba waxay khaldeen ayay waxa weeye ku baabiinayaan. Waxay hagaajiyaanba kufuun axadun baa fuuqsatay unbay kaga dhigahayaan. Dowladdu markii la dhaa wax yar bay qabatayba, wax ay hallaysay ayaa boqolaal ka sii badan, halkiiba boqolaal baa dul fuuli. Shacabka Soomaaliyeed, haddii aada ogeyd inay dowladdu dhibaataysay oo guryo laga dumayay, maalinka maanta aan joogno waxaa la arkahayay isgoys ay dad guryahoodii laga barakiciyo, la dhibaateeyo, haddana lagu duulaan lagu yahay oo la dhibaateeyey, oo aminka fufujintii iyo guryihii iyo dhicitaanka dhiciiba shawaaba socdaa weli inuu istaagaan moodahayba, oo maanta waddooyin xidhay oo lugaha iska xidhxidhay oo yiri gaariyaashana mariyo oo waddada dhex seexdaan arkayn. Kan waa xildhibaano, wuu iska oynhayaa oo wuxuu leeyahay hoolka baarlamaanka anoon u soconin ayaa waddadii lay diiday inaan maro. Waxa weeye amar baanan la siiyoon qabnaabay dheheen buy inaad halkan mari karin. Meeshan awood sheegasho xoog lala xoog baa ka socda meeshan. Xasan wax la dhaho laysku joojin mahayadii ayuuba u rumeeyeyba dadka. Xaaraan bay ka ta, layskuma naxariisanayo. Aday kuu taalla ama oy ama dah, wax isku naxariisanaya meeshan ma jiro. Beerka buudka layskagala tuman adeer, kabaha caloosha lagagala istaagi iyo afka. Kan kale askaribu asna waayo hooyadiibu ku oynaya. Dee annagu maxaan kuu qaban karnaa? Annagu maxaan kuu qaban karnaa? Dowladda aad ka tirsanayd, cadowga iyo shabaabka aad ka difaacaysay, aysiga qababa ay ku jiraan raggii, waxa weye qoraxda aad u joogtay, aad u halaq baydhaysay, aad qadaysay, u dhidaysay, u gaajoonaysay, u oomaysay, hadday sidan kuula dhaqmeen oy xishmad aada ku haysan, dadka Soomaaliya maxay kuu qaban karaan? Waxba kuuma qaban karaan. Dowladdaadii baa saa ku yeeshay oo noqotay bahal, oo noqotay dugaag, oo noqotay dowlad aan naxaynin. Dhowr xabbo oo ilmo adeere oo dhiig miirata ah ayaa dowladda ku habsaday, oo dhammaantood waxaa weeye nin walbaba dhuun meel ka surtay oo aan isqabanaynin oo aan isla telinaynin oo waa maxay aan dhahayn. Shacabkii markii laga soo baxay, hadda waxa loo jeesay ciidamadii iyo baarlamaankii. Ninkan baarlamaanka asna hadduu ahaan lahaa nin dhalinyaro ciyaal uu iska oyn lahaa, ninkaa weyne akhyaarta unba isku waxay, waayo hooyadii asaga oo la socda ayaa laga dejiyo libartan maris. War haddee xaggeen geeyaa mooyadeeda lagu dhaha. Baarlamaankii waad arkaysay fikir kala duwanaansho la isku qabsaday ayaa la yidhi maba soo gelayaan kooxda meesha. Soo fikirka madaxweynaha kama soo hor imaan kuwaas iyo waxba tasuurka wato maba soo gelahayaan meesha, waa loo diiday. De meeshan awood sheegashada dowladda dhexdeeda hadda isku samaynaysa, dowladda dhexdeeda ayaa kala oynayso, isku awood sheeganaysa oo dhibaatada loo geysanaya. Shacabka Soomaaliyeedna horaan baaba lasoo laqay. Xasan marka mar kale hadduu soo noqdo, waxa laga sugahaya muxuu yahay? Tolow war ummaddan Ilaahay ha u gargaaro ayaan leenahay. Aad baa mahadsantay.